Qoys yar ayaa go'aansaday inay saxaraaga u ambabaxaan. Waxbaa meel fog ka ilaashanayay. Waxaas xisaabta kuma aysan darsan, laakiin waxay kala kulmeen waxaysan malaysanayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii saxaraaga ee cabsida badnaa. Ka hor intaana bilaabin qisadan, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadan lama sheegin waddanka ay ka dhacday, laakiin waxay ka dhacday mid ka mid ah waddamada Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacayga Qaalib baa la dhahaa, cimrigaygu waa 28 sano jir. Mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaan ka shaqeeyaa, waxaana ku shaqeeyaa social work oo bulshada ayaan u shaqeeyaa. Aniga waan guursaday muddo 8 sano ka hor ah. Gabar yar ayaan leeyahay, gabadhayda Khalaa ayaa la dhahaa, xaaskaygana Miyaar baa la dhahaa. Xaaskayga waan jeclahay, waana ixtiraamaa, waana qadariyaa. Ayadu waa maskiinad, badanaa aniga shaqada ayaan kaga mashquulsanahay, sidaa wakhti ulama qaato ayadaiyo gabadhayda, laakiin markasta waxaan jeclahay inaan farxad la wadaago. Saasay tahay, labadeennu laba isjecel ayaan nahay, ubadka naga dhexeeyana waa jecelnahay. Maalin maalmaha ka mid ah markii aan guriga ku soo laabtay, xaaskayga maskiinadda ah waxay igu tiri: adiga shaqadaada bas ayaad ku mashquulsan tahay, goorma ayaad fasax shaqada ka qaadanaysaa oo aad dalxiisna geynaysaa? Waxaan ku yidhi xaaskaygii, maanta codsigaaga diidi maayo, waan aqbalayaa, diyaar baan u ahay inaan fasax ka qaato shaqada, dalxiis ina geeyo, laakiin xaggee jeceshahay inaan dalxiis inii geeyo? Waxay igu tiri: aniga berriga ayaan jeclahay. Waxaan ku yidhi: laakiin berriga maxaad ka doonaysaa? Waxay tidhi: walaashay berriga ayay dalxiis u aaday, wayna ku soo damaashaaday ayadii qoyskeeda. Waxay igu tilmaamtay halkaas inay fiican tahay, jawi degan tahay, jawiga buuqaya magaalada laga baxayo, teendho yar laga taaganayo, cuntada halkaa lagu samaysanayo, yacni nolol degan oo bilaa buuqa in la galayo. Anigana waxaan rabaa jawiga ay walaashay soo tijaabisay ee quruxda badan oo iiga soo sheekaysay inaan anigana bal soo arko, aan tago. Waxaan ku idhi: waaya, hadday saas tahay aniga maamulaha ayaan la soo hadlayaa, hadduu fasax isiiyo waan tegaynaa, hadduu fasaxa dib u dhigana markuu ka dhigo fasaxayga ayaan israaci doonaa. Waayahay bay ku tiri, bal codsiga kula dadaal inuu ku fasaxo. Haye baan ku idhi. Aniga waan soo tegey. Maalintii dambe shirkadda ayaan imi, maamulihii ayaan u tegey. Waxaan ku idhi: maamule, aniga muddo ayaan shaqaynayay, ilaa hadda qoyskayga wakhti lama qaadan. Hadda waxaan rabaa muddo yar oo fasaxa inaad siisid si aan xaaskayga iyo gabadhayda aan wakhti ula qaato. Wuxuu igu yidhi: waa runtaa, waa runtaa Khaalibow, marnaba fasax ima weydiisan intaa ila shaqaynaysid, sidaa darteed 4 cisho oo fasaxa ayaan ku siiyey, afartaa cisho ku soo damaashaad. Haye baan ku idhi. Aniga oo faraxsan ayaan guriga ku soo noqday. Xaaskayga ayaan la wadaagay in mudanahaygu fasaxi iga aqbalay, muddo 4 cisho ana la i fasaxay. Xaaskayga hadalkaa markay maqashay farxad ayay la boodbooday, ayaday gabadheedii yareed ee Qalaa. Markaa xaaskayga Miyaar waxay bilowday alaab inay diyaariso, alaab fara badan ayay shandadaha ku gurtay. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, alaabtan faraha badan xaggee u qaadaysaa? Waxay tidhi: aniga ma doonayo saxaraaga maalin keliya inaan soo joogo, ee waxaan rabaa maalimo inaan soo joogo, maadaama adiga fasaxaagu 4 cisho uu yahay, 3 ilaa 2 cisho ayaa soo joogaynaa. Halkaa teendhe ayaan ka taaganaynaa, waan wada degaynaa, halkaa jawigeeda macaan ayaa maalimo soo joogaynaa. Ninkayga, hadda waxaad dhehaysaa adiga maalin kadib baa soo laabanaynaa. Wuxuu yidhi: may, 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 maanta waa maalintaadii, saad rabti ugu damaashaad, aniga waxaad iga dalbatid hadda waan ogolahay, fasaxan waa fasaxaagii. Haye bay tiri, alaabta kaale ila qaad. Alaabta ayaan la qaaday, gaarigii baan la saaray, waxyaalahan u baahnayn oo dhan baa soo diyaarsanay, teendhadii aan saxraaga ka taagan lahayn, cuntadii aan cuni lahayn, wixii o dhan markaa gaariga ku soo wada gurannay. Ayadu waxay bilowday in ay walaasheed la hadasho. Waxay tidhi: walaashay ayaa garanaysa meeshay tagtay, ayadaa kuu tilmaamaysa, adiguna halkaana gey. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga gaarigi baan istaaray, xaaskayga gabadheedu way fuuleen. Safarka ayaa sidaa noogu bilowday, magaalo to magaalo, magaalo magaalo noo dhiibaysay. Wakhtigaa xaaskayga Miyaar walaasheed ayay la hadlaysay, walaasheed ayay ku laheed: magaalada markaa ka baxno intee meesha noo jirtaa, intee saac baan u soconaynaa? Su-aalo noocaasa ayay isweydiinayeen ayaday walaasheed. Walaasheedna way igu sheekeynaysay ilaa markii dambe aan waddadii ay walaasheed martay aan soo galnay.
Marka ayaan ku yidhi, si aan waddada isaga soxo, bal walaashaa taleefonka igu dhiib. Walaasheed ayay taleefonka igu dhiibtay. Kadibna walaasheed waddadii ayay ii tilmaamtay. Waxay igu tiri, waddadu waa noocaasi noocaas, halkaasaa maraysa, waa yara qadiimi. Anigana waa markii ugu horreysay aan waddadan maro. Waayahay baan ku idhi. Waxaan dareemay waddada ii tilmaamayso walaasha Miyaar inay sax tahay. Safarkaygii ayaan sii wadanay. Sidaan u soconnay, waxaa naga soo horbaxday meel kaalin shidaal ah oo laamiga dhinaciisa ku taalla. Meeshaas sidoo kale supermarket dee buskutka iyo waxyaalaha laga iibsado ayaa ku yaala. Badanaa waddamada Carabta ah meelaha shidaalka waxaad u malaynaysaa magaalo caadiya inay yihiin, xataa hoteeladii baa ku yaala. Sida darteed gaariga ayaan soo qaboojiyey, meesha ayaan galay, supermarketka ayaan galnay anigii, gabadhaydii, xaaskaygii. Waxyaalahaan u baahnayn oo dhan baa ka qaadanay. Markaa ninkii shaqaalaha meesha ka ahaa ayaa isoo eegay. Wuxuu yidhi, ninkaagan ma adiga ayaa gaariga iska leh? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, kuwan kula socdana ma ehelkaagiiba? Waxaan ku idhi, adiga hadalkaaga wiilow ma wanaagsana ee maxaa kaa galay? Wuxuu igu yidhi, khalad ha ii fahmin, laakiin adiga waddadan baad ku socotaa soo maahan? Haa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waddadaa gawaarida qaar badanaa kuma safraan, waddadaasi waa waddo khatar ah, khatarteeda ayay leedahay. Waxayna dhihi lahaa adiga iyo qoyskaagaba isaga soo laabta. Waxaan ku idhi, laakiin sabab maxaa khatarta ka jirta waddadaasi ay tahay? Waxa uu yidhi, nooc kaste oo khatar ah ayaa ka jirta waddadaa, tuugo ayaad kula kulmi kartaan, dhibaatooyin kale ayaad kala kulmi kartaan, waddooyinka kaleo caadiga amaad martaan, waddada maxaa ina marinaya? Waxaan ku idhi, wiil waad ka badbadinaysaa, waddadan horaa loo maray, cidnana dhibaato kuma aysan arag, ee adeer waan kusii salaamaya. Aniga madaxadeegaygii hadalkii shaqaalaha ma aan qaadan. Gaarigii baan istaaray, xawaare sare ayaan ku kaxeeyeyba, waddadii ayaan iska qaaday. Waxaan bilaabay inaan ku dhaho Miyaar, walaashaa la hadal, waxaa ku dhahdaa waddadan markaad marayseen wax dhibaataa ma kula kulanteen? Waayahay bay tiri. Miyaar walaasheed ayay la hadashay. Waxay ku tiri, waddadu markaad marayseen ma cid baa dhibaato kala kulanteen? May bay tiri, waddadu waa amni. Hadalkaa markaa maqlay, Miyaar walaasheed saa'id ugu kalsooneed, anigana waan aamin. Waxaan is iri, waa runteed, waddadu waa waddo amni ah. Gaariga ayaan iska waday, xawaare sare ayaan ku waday, laakiin waddadaa waxaan ku arkay gawaari iftiinkood. Gawaaridaasi waddada ayay marayaan, xawaaraha ay ku socdaanna waa xawaare sare. Aleel waxaan is gawaaridan waxay xawaare ugu socdaan, malaha ninka shaqaalaha hadalkiisa waxbaa ka jiray, oo gawaaridan xawaarahan waxay ugu soconayaan si aysan tuugada u istaajin oo xawaare sare ay ugu dhaafaan. Anigana markaa gaariga ayaan isiri xawaare sare ku dar, laakiin gaari xawaare sare ku socda ayaa idhaafay. Gaarigaas markuu idhaafay, anigana aan isiri gaariga ka xawaaraysi, isla daqiiqadiiba gaarigii wuu soo kala jireeyey oo waddada aan u socday dhankeeda ayuu soo aaday. Markii hore dhanka kale u socday. Markaa xaaskayga Miyaar baa igu tiri, gaarigan annaga ayuuna daba joogaa, waa gaarigina dhaafay, wuu soo kala jireeyey. Waxaan ku yidhi, malaha shaqaalaha hadalkiisii sax buu ahaa, gaarigana daba joogo waa tuugo. Marka waxaan bilaabay gaariga inaan geer ku guro, dee xawaare sare aan geliyo. Laakiin intaan gaariga cabaynayey, gaarigan oo xawaare sare ku socda hal mar buu wuf igu dhaafay. Markuu i dhaafay, gaarigii baa lasoo qaboojiyey, horteeda ayaa lasoo dhigaba. Gaariga markaan islo dhaafba, hortayda ayaa lagu qaboojiyey. Aniga waxaan bilaabay inaan soo qaboojiyo, anigoo isleh qoyskaaga kula socda shil ha gelin. Markaan soo qaboojiyey, gaarigii kalena wuu qaboojiyey, doc buu ii baneeyey. Dhaafaan isiri, docda kale ka dhaaf. Kadib gaarigii markii aan la sinaa, ninkii gaariga watay ayaa igu yidhi, walaal i caawi, garab baan kaa rabaaye. Markaan gaariga gudihiisa eegayna, ninka waxaa la socda qoyskiisii, gabar iyo wiil, cimriga gabadheeda qalaale eeg. Marka ayaan isiri, waa qoys, qoysna dhibaato kuu geysan maayaane, caawimaad ayay u baahan yihiin, wuxuune istaag. Gaarigii ayaan istaajiyey, waan ka soo degay. Ninkii gaariga watana wuu ka soo degay, carruurtiisina way ka soo degeen. Waxaan ku yidhi, walaal, maxaan kugu caawiyaa? Wuxuu igu yidhi, horta gaariga shidaalkiisu iga sii go'ayaa, lacag aan baasiin ku wato kaashaana ma haysto. Sidaa darteed haddii aad lacag igu caawinaysid, haddii aad baasiin igu caawinaysidba, wax uun igu caawi. Waxaan ku yidhi, lacag horta waan kugu caawinaya, baasiin waan kugu baasiin yar aawatay wax ka siiyey, lacagna waan siiyey. Wuxuu yidhi, walaal waa mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi, waan isku leenahay. Kadibna gaariga ayaan kaxaystayba, uma aan joojin, waan iska sii socday, waddadii baan hayay. Waddadii sidaan u socday, waddo kale ayaa soo baxday. Waddada kale ayay noo tilmaamtay in aan qaadno walaasha Miyaar. Waddadaasi marka waa waddo ciid ah, waa waddo gaariga taayirkiisa uu sameeyey, ma ahan mid ay dowladdu samaysay. Waddadii ayaan qaadnay. Waddada markaan gudaha sida ugu galay, jawigu aad buu u qabowaaday.
Anigana jawiga qabow waan jeclahay. Gaarigii baa muraayadiisa dejiyey, jawiga qabowaa ayaan gacanta saa ugu dhigay. Xilligu waa xilli habeen ah, gudcur ah. Waxaan ku idhi jawigan qabow, xaaskayga waxaan ku idhi gabadhaydii, aan ku raaxaysano, bal cabaar aan halkan istaagno. Waaya ayay dhaheen. Gaariga ayaan joojiyey, kadib waan ka degay. Xaaskayga gabadhaydina sidoo kale way ka degeen. Cabaar baa layrta isku dhignay. Anigoo layrta iska layrsanayo, dee qabowga isku dhigaya, waxaan arkay shay gadaashayda ka dhaqdhaqaaqaya. Gobolkani waa gobol bannaan aysan cidna degnayn. Waxaan dareemay in wax khaldan ay jiraan, xaaladdu aysan dabiici ahayn. Meel ayaan fadhiistay, hadba dhinac ayaan eegayey bal waxa dhaqdhaqaaqaya si aan u ogaado. Waxaan arkay gabadhaydii Qalaa oo meel eegaysa oo istaagan. Gabadha waxaad u malaysaa in ay kogtay, xataa dhaqdhaqaaq ma samaynayso. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay Qalaa? Qalaa, maxaa ku helay? Iima jawaabayso. Dhankeeda ayaan usoo dhaqaaqay aniga oo yaaban. Waxaan isiri bal gabadhu waxay eegayso eeg. Dhankay u jeedo eegayso ayaan eegay. Waxaan arkay gabadhu shay ciidda ku aasan inay eegayso. Shaygaa uma bogin, waan u dhowaaday. Waxaanba arkay shaygan ciidda ku aasan inuu cabaayad yahay. Waxaan isiri cabaayadan ciidda ku aasan maxay gabadhaadu ka eegaysaa? Gabadheed ma fiicanta ayaan ku idhi. Waa taataabtay. Ha aabe, waan fiicnahay bay igu tiri. Waxaan dareemay shay uun inuu khaldan yahay, wax uun inayna ilaashanayaan. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda meeshaan taagannahay. Xaaskayga ayaa igu tiri, aniga waxaan rabay mar hore meeshaan u socon inaanad gaarsiisid, laakiin adiga naftaada ayaad eeganaysaa, meesha aad jeceshahay ayaad rabtaa inaad joogtid. Aniga meesha walaashay tagtay ayaan rabaa inaad tago. Waayahay baan ku yidhi, gaarigana soo koriya. Gaariga ayayna soo saareen. Gaariga ayaan bilaabay inaan socodsiiyo. Cabaar markaan gaariga waday, waxaan arkay gaari iftiinkiisu meel fog uu ka soo socdo. Gaarigaa markii aan u soo dhowaaday, waxaanba arkay gaarigu inuu yahay gaarigii markii dhoweyd aan waddada ku soo arkay, aan caawinayo, shidaalka siinayay, lacagta ninkaas siinayay. Waan yaab, waxaan is idhi see suuragal ku noqotay gaarigan isla markiiba intuu soo kala jiray inuu xagga noogu yimaado? Aniga markaa waxaan is idhi, aa gaarigan wuxuunbaa ka khaldan, malaha waa tuugadii la sheegayay, intay goorgoortaa meeshan iska baxso. Gaariga ayaan bilaabay xawaare sare inaan ku wado, laakiin gaarigaasna isla xawaarihii oo kale ayuu igu soo daba joogaa, yacni wuu eryoonayaa. Gaariga ayaan ka cararay. Cabaar markaan ordayey, gaarigayga ayaan arkay isagoo aan si fiican u soconayn. Sa darteed gaarigu hiraagayo, mar kastaan isdhaho xoog ku kaxee, yacni lugtiisa ayaa isrogrogaysa. Waan eegay dhanka dareewalka lugta xigta, waa lugteeda dhanka xigta. Waxaanba arkay lugtu inay banjarsan tahay. Waxaan bilaabay gaariga inaan joojiyo. Lug kaloo isbeeraa watay oo aan ugu soo talagalay de hadday wax igu dhacaan. Gaariga ayaan istaajiyey. Xaaskaygii gabadhayda aan ka dega, birihii baan la soo degay, lugta ayaan furay, lugta ayaan xirxiray. Xaaskayga waxay bilowday inay igu qayliso, waa maxay gaariga xawaaraha ku wadaysid, yaad ka baqaysaa? Waxaan ku idhi indhahayga istaji, safarkan dartaa waan usoo galnay, adiga galgacayl aan kuu qobaa dee shaqadii uga soo fasax qaatay, igadaa dee xilligan shaqo adag baa ku jiraaye canaanta hayayba igu tiri. Gaariga lugtiis ayaan furay, waan bedelay. Anigoo lugta xiraya ayaan arkay xaaskaygoo qaylinaysa. Waan argagaxay. Waxaan ku idhi, miyaar, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, gabadha halkaa taagan, gabadha halkaa taagan. Markii waan soo booday, dhankay eegayso ayaan eegay. Waxaan arkay gabar xajmigeedu aad u weyn yahay oo dhankeenna u soo socota. Alleelay, gabadha markaan arkay aniga waan gariiray, lugahayga xataa waan awoodi waayey in aan dhaqaajiyo. Ma garanayo waxa igu dhacay. Cabaar kadib shaydaankaan iska naaray. Gaariga ayaan idhi xaaskaygii gabadhay degdeg ku fuula. Ayaguna way shoogsan yihiin. Gaariga ayay fuuleen ayagoo weli eegaya dhanka gabadha xajmigeedu uu weyn yahay. Dee xajmigeedu xajmi qof bini aadana wuu ka weynaa, shan qof oo la isku daray ayay la ekeed. Gaariga ayaan waxaa ku kaxeeyey xawaare aad u sarreeyaba. Adigu wixii galaba gaariga waan geliyey, geerkii ugu dambeeyey ayaan gaariga geliyey, saacaddu meesha ugu dambeysay ayaan geeyey. Gaarigu inuu dayuurad yahay iyo inuu gaari yahay waa kala garan waaye. Gaariga marka xakimaynta awooddiisa ayaa iga luntay, maadaama xawaare sare aan ku wado, meeshuna ay raf tahay. Sidaa darteed gaarigii meel ciid ah oo taag ah ayuu fuulay. Kadibna gaarigii intuu sidaa kor ugu booday ayuu dhinac isku rogay. Aniga gacantii meel bayba ii gashayba. Waxaanba isiri gacantan ka samir, way jabtay. Saasay tahay xanuun ma dareemayo, waan shoogsanahay maadaamuu gaariga gadoomay.
Xaaskayga iyo gabadhayda ayaan isir allele waxaa ku dhacay. Nasiib wanaag laakiin gaarigu hal mar ayuu isrogay, mar labaad isma rogin. Sidaa darteed dhinac buu isku rogay gaarigu. Gabadhaydiina waxba ma gaarin, anigana waxba ima gaarin, xaaskaygina waxba ma gaarin. Aniga gacantaa wax yaroo dhaawaca iga soo gaaray, yacni murkacashaa la dhihi karaa, laakiin gacantaydu ma jabin. Xaaskayga miyaar iyo gabadhayda qalaa ayaa gacantii meesha iga soo saaray. Gaariga xagga saraan albaabka iska furnay, kadib waan ka degnay, bannaankan usoo baxnay. Anigoo argagaxsan, xaaskaygoo yaaban, hadda maxaan samaynaa bay tiri xaaskayga. Waxaan ku yidhi dhib male, waa la khayrayaa, cidna caawisana weyn mayno. Aniga laakiin waxaan dareemayay dareen weyn. Wuxuu dareenkaygu ii sheegay waxaan dhacaya inay wuxuun ka dameeyaan. Sida darteed xaaskayga igu tiri, waayahaye, taleefankaaga qaado oo waxaa noo wacdaa kuwa amniga waddooyinka suga si ay gargaar noogu soo diraan oo noo caawiyaan. Haye baan ku idhi, gaarigii baan galay, taleefankayga ka baaray, waan waaye. Gabadhaydii qalaa waxaan ku idhi, gabadhaydii taleefankayga ma aragtay? Waxay igu tiri may, ma arag. Waxaan soo xasuustay meeshaan taayirka gaariga aan ku bedelayay in aan taleefanka iyo alaab aan gaariga ka dejiyaan isir way cuslaynaysaa markaa taayirka kor u qaadayay inaan meesha kaga soo tegay. Yacni gabadha xajmiga weyn markaan arkay, dee cabsi aniga i gashay, xaaskayga cabsatay, gaariga markiiba deg deg intaa ku fulnay inaan gaariga xoog usoo kaxeeyey. Hadda wax taleefana ma haysto. Xaaskayga taleefankeeda way ka soo tagtay, anigana taleefankayga meeshaas kaga soo tegay. Waa gacmo marana. Haddii aan taleefana haysan lahayn wax dhan ayay ahaan lahayd, laakiin taleefan ma haysano. Meeshan aan ku sugannahay waa saxare, waddadii xataa way naga soo luntay. Meel aan kaga sugannahay saxaraagaas ma naqaano. Wakhtigu waa habeenbar, waa gudcur, haddii faraha indhaha lagaa geliyo xataa waxba ma aad arkaysid. Musiibo weyn ayaan ku dhacnay. Halakan miyaa fadhinaa, ma ka tagnaa? Waxaan samayno ayaan garan la'anahay. Haddaan halkan ka tagno ama meeshii waddadii ahay intaa ka fogaano, dee saan u lugaynayno saxaraagaa weynaaday, gaajo aan ugu dhimana. Dhammaantayadii oo yaaban, aniga maskaxdayda su'aalo fara badan isweydiinaysa, waxaan maqlay cod gaari oo ka imaanaya meel xoobaa iga shishaysa. Codkaa gaariga sidoo kale iftiinka gaariga ayaa la socda. Allel waxaan is iri waxaa dhici karta gaarigii markii hore inay oryoonayo ka cararayseen inuu yahay, laakiin cabaar kadib gaarigii yeertiisii way istaagtay. Wax yar kadib qosollo ayaa bilowday, qosollo dhalinyaro fara badan oo qoslaysa. Alleele waxaan is iri dhalinyaradani waa dhalinyaro saxaraaga damaashaad u soo aaday. Qaalibow, nasiibkaagu wuu wacan yahay, caawimaad weydiiso. Dhankooda ayaan u cararay. Waxaan ku idhi walaalayaal, na saacida, na saacida. Cod dheer baan ugu qayliyey. Gaarigii baa xagga nagaga xumaaday. Codkayga markay maqleen, ayagoo gaarigooda dee sii fuulayo raba inay sii socdaan, ayay codkaygii maqleen. Kadib gaariga ayay soo kala celiyeen, dhankayga ayay soo aadeen. Dhallinyaradaasi way hubaysan yihiin, hub ayay wataan. Markay sidaa ii arkeen way qosleen, waxayna dhaheen waa isagii, waa isagii, waa kaa raadinaynay. Aniga markaan hadalkaa maqlay cabsi saa'ida ay gashay. Naftayda uma cabsan ee nafta xaaskayga iyo gabadhayda ayaan u cabsaday. Waxaan ku idhi waa ina baryayaay, garabna siiya. Waxay dhaheen garab aa, way qosleenba. Waxaan ku idhi aniga waayahay, waxaa rabtaan igu sameeya, laakiin xaaskayga iyo gabadhayda iska dhaafa, bilaa caleeg, ayagu waa masaakiin, iska daaya, faraha ka qaada. Waxay igu dhaheen waayahay, kaali soo dhowow. Mid ayaa agteyda u soo dhowaaday, wuxuu igu yidhi adiga waxaad haysatid oo dhan waa inaad bannaanka usoo saartaa. Anigoo jeebkayga lacaga ku jirjiraa bannaanka usoo saaray, laakiin isagaa ii soo dhowaaday, gacanta ayuu jeebkayga geliyey. Jeebkayga marka waxaa ku jirta booskoolad yar aan soo qaatay oon isiri hadday dee dhibaata kugu dhacdo isku difaac. Booskooladii ayuu jeebkayga ka soo saaray. Markuu booskooladii sidaa u arkay oo uu jeebkayga ka soo saaray, ninkii saa intuu u eegay buu yidhi eega, booskoolad wataa, annagu noo sitaa. Ragga hal mar bay i qabteen, way i boobsiyeen, way i garaaceen, kadibna lugahaya gacmaha ayay iga xireen. Waxaaba soo miirsadayba anigoo ciidda qaar ka mid ah iyo isha yacni qaarkaa midig ciidda kula jira, intan kalena ciidda bannaanka ka taallo. Xaaskaygii gabadhaydina aynan agtayda joogin, ayagaaba qaatayba. Anigii argagax, waxaan sameeyo ma aqaan, waan iska ooyaa. Xarig waxaa igu xiran balaastig ah. Waxaan isku dayay xarigga inaan iska furo, laakiin xariggu balaastig xoogan ayuu ahaa. Aniga waxaan bilaabaa inaan isku dayo inaan isrogrogo.
Sidan hadba isku rogrogayey, xooggayga aan u isticmaalayay, ugu dambayn waxaan gacmaha la gaaray xariggii lugaha. Saan u jiidjiiday u jiidjiidayey, wuu ii go'ay. Kii gacmahana afka ayaan la soo gaaray, afka ayaan ku jaray ilkahayga. Anigii xarigihii gebigayga waan iska furay, waan istaagay. Kadib waxaan is idhi, xaaskaaga iyo gabadhaada intaysan dhibaato gaarsiin waqti ma haysatide, waa inaad ayaga ka daba tagtaa, xaaskaaga iyo gabadhaada aad ka soo ceshataa. Aniga waddadii gaarigooda uu qaaday ayaan maray, waddadii ayaan socday, ordayey, raadka gaariga saan u raacayey. Cabaar markaan daba joogay raadka gaariga waanba waayeyba. Waxaad u malaysaa gaarigu inuusan dhulka marin oo biibay. Saxaraaguna meelaha kale wuxuu kaga duwan yahay, haddii meel gaari uu maro, dabayl fara badan ay soo dhacdo, dabayshaasi ciid bay soo qaadanaysaa, waddadaa way duugaysaa. Sida darteed aniga meelaan u dhaqaaqo, jiha aan aado ayaan garan waayey. Waxaan bilaabay inaan istaago, waan fakaray. Haddaan jihaadan u dhaqaaqo inay xaaskayga gabadheeda iga jiraan iyo ragga iga qaatay ma garanayo. Alle ayaan u cabanayay, Ilaahow yaysan waxba gaarsiin, Ilaahow iyagoo bad qaba aan ka gaaro, Ilaahow ka badbaadi sharkooda. Saas ay tahay waxaan is iri, intaad adiga meeshan taagan tahay waxaa dhici karta xaaskaaga iyo gabadhaada inay wax gaaraane, intaysan wax gaarin waa inaad ka gaartaa. Aniga waxaan bilaabay inaan jiha uun iska qaado, jiho baa saa iskaga galay, jiha aanan garanayn halkay iga xigto inay xaaskayga gabadheeda joogto. Waan iskaga orday, nasiibkaaga eeg baan is iri. Sidaan jihada isaga socday, qorraxdii ayaa igu soo baxdayba, subax ayay noqotay. Markay subax noqotay, iftiinka qorraxda, anigoo de iftiin maadaama qorax hele jihooyinka eeg eegaya, waxaan arkay meelay alaab taallo. Meeshaa dhankeeda ayaan ku orday. Markaan alaabtaas sidaa u eegay, waxaan arkay meeshu in ay tahay meel cuntooyin lagu cunay. Cuntooyin qaar baa yaalla iyo cabitaano qaar. Waxaan bilaabay cuntooyinkii iyo cabitaanadii inaan cuno, dee gaaja ay haysay. Kadibna waan sii socday, ma aanan seexan. Hurda maxay iga soo dhacdaa? Xaaskayga iyo gabadhaydii ayaa weli ii muuqda. Saan u soconayay waan daalay. Markii dambe waxaan ku khasbanaaday habeen baa laga inaan seexdo daal darteed. Maalintii kale ayaa la gaaray, qorraxdaa igu soo baxday. Waan istaagay, waxaan bilaabay inaan socdo. Sidaan u socday u socday, waxba lama aanan kulmin. Waxaad u malaysaa meel cidla inaan iska socdo, waxa dee meesha jihada iga xigaan ma aqaano, meel saxaraan iska lugayna, qof lunsan waxa ma dhaamo. Saan u socday waxaanba arkayba meeshii ay gabadheedii markii kow eegaysa aan istaagaynay ee cabaayadda ay ku jirta, cabaayaddu ay ku aasneed. Meesha markaan arkay cabaayadda, arrinkeeda aniga waxba kama soo qaadin. Waxaan is ama meelahan ka agdhow yihiin, dhinacyada ayaan eegeegay. Waxaan gartay laakiin meeshaasi in ay waddada weyn ku dhowdahay. Sa darteed waddada weyn waa in aan raadiyo. Haddaan waddada weyn raadiyo, markaa ciidamada amniga iyo waxyaalaha soo kaxaysan kara, cid ay caawinaysa, baabuur waddada haddaan ka ceshto garab inaan helo ayaa dhici karta. Marka waxaan bilaabay jihada waddada weyn iga xigto dhankeeda inaan u soo dhaqaaqo, laakiin inay jihadii saxdaa tahay in kale ma kala garanayo. Waan socday, sidaan u socday u socday, caasarkii bay soo gaartay. Waxaa niyadeyda ku soo dhacday hadalka shaqaalaha markuu igu lahaa, war waddadaasi waa halis, ha isku aadin. Waxaan ka shalleeyey hadalka ninkaas, maxaan u qaadan waayey? Haddii aan qaadan lahaa waxaan igu dhacay iguma dhici lahayn. Laakiin waa waqti shallaytayo qoomamo aysan waxba ii tareen. Madax adeygayga waxaasoo dhan ii keenay. Waxaan ku khasbanahay masaafo kasta inaan jaro si aan xaaskayga gabadhayda aan ula kulmo. Waan socday, masaafo dheer markaan jaray, aniga waan daalay, habeenka ayaa igu soo galay. Haddana maalintii kale ayaa la gaaray, weli saxari ayaan ku sugnahay. Xaaskaygii ma hayo, gabadhaydii ma hayo, meel lala aaday kaale sheeg, wax la gaarsiiyey ma aqaan. Cuntadii way iga go'day, biyo ma haysto, xaalkuu igu adag yahay. Aniga ruuxayga saxaraagan haddaan maalimo kale kusii jiro waan ku dhimanayaaba, anaaba ku noolaanayn. Anigu saan u socday, habeenka kale igu soo galay. Aniga oo socda ayaan waxaan maqlay cod meel iga fog ka imaanaya. Meesha codka ayaan eegay, xoogga ayaan saaray, haddana iftiin ayaan arkay. Alleel waxaan is iri, halkaas ayay kooxdii joogtaa, xaaskaaga iyo gabadhiina halka ayay ku haystaan. Dhankii iftiinka ayaan u soo orday. Saan ugu soo cararayay, markaan dhankii iftiinkaan u soo dhowaaday, waxaanba arkayba gabadhii cabaayadda xirneed, xajmigeeduna uu weynaa. Markii kow xaaskayga iyo gabadhayda arkayeen aan ka cararaynay, markaan gabadha arkay iga soo horbaxday, anigoo ka yar cabsanaya ayaan waxaan ku idhi, Walaali, waan ku baryaya, adiga haddaa iga soo horbaxdee, xaaskaygii gabadhayda ayaa laiga haystaa, meel iigu sheeg. Jawigii oo dhan baaba isbedelayba. Gabadhi waxay bilowday inay igu qososho qosolkeedii. Kadibna waxaan maqlay codad fara badan oo caruur ah oo meel walba ka imaanaysa, jiho walba iga imaanaya oo wada qoslaya. Qosolkaa faraha badan aniga marxalad adag buu i gashay. Waan wareeray, ma garanaya si ay wax iga noqdeen. Hal mar baan iska dhacayba, dhulka ku dhacay. Waxaad u malaysaa in uu qof ituuray. Markaan dhulka ku dhacay, ilbiriqsiga gabadhii aan arkayay xajmigeedii weynaa way qarsoontay, codka carruurta wuu istaagay. Aniga waxaan bilaabay markaa in aan kaco oo aan sii socdo. Anigoo socda gaari ayaan meel fog ka arkay. Gaarigaa dhankiisa ayaan u kacay, laakiin aan u kacay ma xumee, gaarigaasi ma raggii xaaskayga gabadhayda qaataybaa, ma cid kalaa, ma garanayo. Gaarigii markaan u yaro dhowaaday, haddana waxaan isiri amay raggii noqdaano adigana ay ku dilaan, xaaskaaga iyo gabadhaadana ay qaataan. Waxaan isiri laakiin xaaskaaga iyo gabadhaada inaad badbaadsatid waa muhiim. Adiga hadday rabaan ha ku dileenba, ayaga soo badbaadi marka hore. Wax kasta oo dhaca gaariga u tag. Dhanka gaarigaasu ka iftiimay ayaan u orday. Saan dhanka ugu ordayay, ugu socday, marba marka ka dambeeya waxaad u malaynaysaa gaarigaasi inuu iga sii fogaanayo. Markii dambe waxaan arkay gaarigu inuu si gaabisa u socdo. Gaarigu marka meel iga fog ayuu sii socdaa. Waan ka daba orday, orod daran baan orday, orod aanan weligii ordinoo danta igu kaliftay. Saan u ordayey gaariga ayaan usoo dhawaaday. Gaariga markaan usoo dhawaaday, gaariga qur'aan ayaa ka baxaya. Waxaan isiri gaarigan qof wanaagsan oo Alle ka baqaya ayaa wata, maadaama qur'aan ka baxayo. Waxaan bilaabay inaan u qayliyo ana walaal istaag, walaal istaag. Gaariga albaabkiisii ayaa la furay, nin ayaana ka soo degay. Ninkaasi qaabku u labisan yahay waa qaabkii raggii xaaskaygii gabadhayda qaatay camal. Aniga waa naxay. Waxaan ku idhi walaal waan ku baryayaa, xaaskayga gabadhayda ii sii daaya, aniga i qaata haddaad rabtaan, i dila, waxaad rabtaan igu sameeya, laakiin xaaskayga gabadhayda waa masaakiin, ayagu wax dembiyaa ma lahan, waa ina baryayaa, iska soo daaya. Laakiin ninkii ayaa garabkayga gacanta saaray, wuxuuna igu dhahay wiilyahow maxaa kugu dhacay? Markii aan sidaa u eegayba waaba nin oday ah oo weyn. Wiilyahow maxaasaan oo dhan ugu qaylinaysaa? Dhibaatada jirta waa maxay? Waxaan ku yidhi adeer, xaaskaygii gabadhaydii ayaa la iga qabsaday. Wuxuu igu yidhi bal waad iga sheekaynaysaaye istaji. Odaygaas wuxuu bilaabay inuu gaariga daaqadda kale iga furo, albaabka kale soo gal uu dhaho. Gaariga ayuu isaaray, biyo ayuu isiiyey. Hadda xaalkaagu sooma degna? Waxaan ku idhi xaalkaygu ma degna ilaa xaaskayga gabadhayda aan ka helayo. Wuxuu igu yidhi bal ii sheeg see wax kugu dhaceen. Waxaan bilaabay bilow ilaa dhammaad inaan uga sheekay. Waxaan ku idhi gaariga ila gadoomay, rag qosqoslaya ayaan arkay, dhalinyaro ah, caawimaad baan isiri weydiiso oo waan u qayliyey, way ii yimaadeen, xabado igu qabteen, xaaskayga gabadhayda ayay iga kaxaysteen, anigana saxaraaga igu xirxireen. Ee haddii aad adeero wax macluumaad aad ka garanayso, waan ku baryayaa isii, xaaskayga gabadhayda ayaan rabaa inaan kasoo badbaadsado. Wuxuu igu yidhi wallaahi xaaskaaga gabadhaa khatar bay ku jiraan, kuwani waa tuugo, tuugaduna waa sidii shabaxa oo kale, mar baa sida loo jooga la weynayaaba la arkayaaba, sida lagu arkaana way yartahay. Si kastoo loo baaro mararka qaarkood xataa waxaa dhici karta in la waayo, ilaan tuugadu meelaha ay isku qarisaayeen. Laakiin wiilow istaji, shaydaankana iska naar, insha Allah waad heli doontaa xaaskaaga iyo gabadhaada. Waayahay adiga adeerow meeshan maxaa ku keenay ayaan ku yidhi. Waxa uu igu yidhi aniga wadax baa layidhahaa, meeshan ari ayaa ii jooga, 40 sano ayaan halkan joogay, maalimaha qaar ehelkayga ayaan u tagaa, maalimaha qaarna halkan ayaan iskaga sugnahay. Waxaan ku yidhi maadaama aad sidan oo dhan aad u kala garanaysid saxaraagan, isaacid aniga oo garab igu sii sida aan xaaskayga gabadhayda aan kuu soo heli lahaa. Wuxuu igu yidhi waayahay waan ku saacidayaa, ee waxaad ii sheegtaa wuxuun tilmaam ah halka aad xaaskaaga iyo gabadhaada aad ku weyday. Marka meesha gaarigaygii inuu yaalay ayaan u tilmaamay. Sidoo kale meeshu meel taaga ahayd, gaarigayga uu ku gadoomo ku dhacay, waxyaalaha ayaan u sheegay. Markaa meeshii tilmaamaheedii siiyey, gaariga ayuu xoog ku soo kaxeeyey. Siduu gaarigii xoog ugu soo waday, meeshii ayaan soo aadnay. Meeshii markii aan sidaa u nimi, maxaan la kulannay? Cidda dhibaatadan ii geysanaysa aniga ma jinbaa ma insibaa? Waxaan ku ogaan doonaa Qaybta labaad ee qisada. Halkan ayay ku dhammaatay, saaxiibayaal, qaybta koowaad ee qisada. Ee la socda ilaa iyo qaybta labaad. Qisadani waa qiso dheer, sidoo kale waa qiso aad la yaabi doontaan markaad ogaataan waxyaalaha qarsoon. Idinka ahaan anina su'aale, maxaad u malaynaysaan, saaxiibayaal, in ay ku dhaceen qoyska Qaalib? Waxaan hadda Qaalib dhibkan u geysanaya ma jinba ma insiba? Bal fikirkaagu waa muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, kana raalli ahaada inaan qisooyinka baryahan inaga jarjaro, mashquulkaygoo badan awgeys iyo qisooyinka dhaadheer ayaan waxaan isay saaxiibada qisada u kala jarjar. Saas ay tahayna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan qaybta labaad usoo gelin doonaa insha Allah. Isaga dulqaata intaan goosgooska wadno, lakin waxaan ku dadaali doonaa mararka qaarkood in aan qisadoo dhammaystiran aan inii soo geliyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Waad u jeedaan qisooyinka cabsida ahaa aad jeclaydeen ayaan inii soo badinaynaa, inugu dadaalaynaa. Idinkuna waxaa loo baahan yahay dhanka liketa inaad noogu dadaashaan. Isku daya qisadan 1000 like ka badan in aad gaarsiisaan si qisadan dad badan ay u gaarto, dad badan channelka ay ugu soo xirmaan. Dhiirigelin bay noo noqonaysaa annagana. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale oo cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.